Waxay ahayd ciyaar saaxiibtinimo, waxayna kulmisay ciyaartoydii hore ee kubadda cagta dalka, waxaana qabsoomidda kulankan soo agaasimay laacibka hore kooxaha Madbacadda Qaranka iyo Horseed, iminkana ah gudoomiyaha naadiga Elman Sport Club, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooje. Nuur Amiin oo ka mid ahaa laacibiintii hore naadiga Madbacadda Qaranka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay waqti dheer kadib inay garoonka wada kulmaan laacibiintii cuslaatay, howshanna uu kaga mahadcelinayo maamulka kooxda Elman.
Bishiiba saddex jeer cayaarahan oo kale fanka, ciyaartooyda hore, kuwa dhexe iyo kuwa maanta jiraba, intaba inay maarata cayaar fansaan oo kale ay wada dheelaan, because ayagana waxay ogaahayaan dadka hore waxay ahaayeen, aqoonta ay lahaayeen. Kuwa anaga nagu xigana waxay ogaahayaan ayaga laftooda dadka ka dambeeyey waxay ahaayeen. Anaga waxaan ogeynaa kuwa dhexe iyo kuwan dambaba heerka ay taageen.
Ismaaciil Senegal oo ka tirsanaa naadiga Elman kana mid ahaa ciyaartoydii ugu caansaneyd xulka qaranka Soomaaliya ayaa madaxda isboortiga dalka ugu baaqay in kulamadan oo kale sanadkiiba mar la qabto si loo xasuusto xirfadyahanadii hore ee soo maray Soomaaliya.
Hadday sii socdaan ay sii bataan, waxaa jiilka hadda soo baxayna meel fiican ay tegayaan. Odayaashina waxaa waaye waxay u soo noqonayaan waxyaabaha balwadaha inay kasoo tagaan, gadaal u soo noqonayaan, ciyaalkay fiiris galayaan.
Dad badan ayaa u soo xaadiray ciyaartan iyagoo daneynayay inay daawadaan xirfadlayaashii hore ee Soomaaliya. Kani waa mid ka mid ah taageerayaashii ka soo qayb galay kulanka. Wuxuu sheegayaa inuu aada ugu faraxsan yahay inuu goobjoog ka noqdo dhacdadan, maadaama uu in badan sheeko ahaan uu u maqlay xiddigii hore kubadda cagta Soomaaliya.
Maanta waxaan fiirsanay cayaartii odayaashii hore, waxyaalo badan oo soo xasuusanay. Waayo waayo bartimaa dad aan maqli jirin magacdan maanta baranay. Nuur Amiin oo kale, Yaasiimow, Shurwac waa dad lagu day, Cali Kuriye, Senegal waa dad lagu dayi karo. Haddii la badiyo waa isbuucii, bishii hal mar, laba mar imaanaya, waa soo daabastay lembe.
Goolal xirfadeysan ayaa la iska dhaliyay ciyaartan, iyadoo kasoo qaybgalayaasha ay maqsuudeen kubaddii wanaagsaneed ee loo soo bandhigay. Xaaji Sharwac ayaa Goobjoog u sheegaya haddii kulamadan oo kale la badiyo wax badan ay iska bedeleyso kubadda cagta Soomaaliya.
Ciyaarahan haddii lasii badiyo, dhalinyarada wax wanaagsana ka soo baxay, sababtoo ah waxay arkayaan dadkii aabbayaashood ahaa ama dadkii ka waaweynaa oo intaysa dhalan ka hor kubadda cagta dheeli jiray, xulka qarankii, kooxaha waaweyn ciyaari jiray. Xirfadooda markay arkaan, waxaa ku beermaysa inay ku daydaan dadkan xirfadda ay soo bandhigayaan.
Gudoomiyaha kooxda Elman Sport Club, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooji, ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay kulankan, wuxuuna intaa ku daray in shakhsi ahaan uu qorsheynayo in sanadkiiba caasimadda Muqdisho lagu qabto tiro badan oo kulamadan oo kale si khibradda ciyaartoydii hore ay uga faa'iidaystaan dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha.
Waa fiicnaan lahayd in oo la qabto dadka legendadii hore inay cayaaraan bishii hal mar, labadii bil mar. Farxaday tahay, dadkii waxay soo xasuusanayeen. Hadda waa aragtay maanta gameka quruxda badan dhacay ya oo si loo cayaarayo way duuban tahay, waa aragtay. Marka waa loo baahan yahay dadka inay is arkaan oo ay waaye lasoo xasuusto. Ciyaartooydii hore oo legendka waa loo baahan yahay. Anigoo ku faraxsanay ani ahaan inaan arko, aan la cayaaro dadkii soo cayaari jiray, professionalka ahaa, magac ku lahaa qaranka, magac qaranka u soo cayaaray, in la xuso way waajib waaye. Waa aragtay wadamada kale ciyaartooyda oo legendka ah waa la isku sawiraa, waa la ixtiraamaa. Anigana waxaan u baahannahay dadkeenna inaan soo dhaweyno, ixtiraamno, la isku sawiro oo la qiimeeyo, isagana wuxuu niyadda u dhismaysa.